Dadkeenu caadi maaha in adeer.
Ayaa markaasaadu.
Waxa dhacaya qofka asxaabta kule iyo markuu ku dacweeyo way ka dacwad badan tahay ka kaleete ee ajaanibka ah, qofkaan asxaabta kule ahayn ya.
Okay, markaa kuwa mootaatarada kuwa hayoo kale miyaa mar kuwa ku dacweyn karaa?
May, cid kastaa ku dacweyn karta nacam, waxay ka duwan tahay kan asxaabta kula friendska kula ma arag.
Waa ku fahmaye, hadda kuwan imika ku dacweeye ee laleeyahay saaxiibadaa waa kuwee?
Waa kuwan aniga igula jira dee oo followerska ila ah.
Waa ku karoon maanaana garan sax.
May bilaamatay.
May, adigu kuma jirto, waa dadka siyaasadda, adigu waa dadka
Waa dadka siyaasadda, adu siyaasad kuma jirsida, adu kuma jirsid siyaasad.
Warheedhe show dadka siyaasadda.
Alla dhibca anigoo baa fahmaya.
Ha ha.
Zaagow qalbiyow, haddabay dhegayso, dadka ku garab jooga siyaasad habeen oo dhan kula duulinaya show xaasidnimay kuu garab fadhiyaan ee siyaasad ma
Dee qaar maya, dee dadku qaar badan baa inaadeen nuuc kala ah, ma garatay? Waa meesha waa la isku wada dhex jiraa, muxaafid, mucaarid iyo qaar doonaya, ma garatay, magac kaga hadhay, qaar ay wax kale kaga hadhay.
Show qaar haddii lacag soo qaatayna baa habeen oo dhan ku garab fadhiya kuu nacamlaynaya, waxaan anaa kuu dhalan iska wala eryatid.
May Maan wada ka wada daadinaa, waa la daadinaa. Qaasim Baltimore soo dhaweynaadeen. Maya, sidaa ma ahayn. Marka ayaamahan waxaan egeegayo
Ma moderateerka inaad nanacsiinaysaa saas
Moderateerada ma ahayn, moderateerada keliya ma ahayn, ma ahayn moderateer keliya.
Haye haye.
Ya, marka wixii baa dee saamaan ka sheekeynaynayd, waa tayadna way u baxday, nimcana way u baxdaa, moogta waxay ku leedahay waayo managaa way ku leedahay.
Maya, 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 waxaan oo dhan anaa kugu dhaaman, waa inaad caawa iska dareerisa, caawa kama hadli karaan siyaasad.
Bisinka sooniga falowgii qaar badan baan kala noqonaya, waan ku wadayaa TikTokna ma daynayo, waan wadayaa.
Ku karoon iyo qaar badan oo ay garab fadhiisataaba jirto oo waxaan ku iri oo halka soo galo hoosta kaa siiya show habeen walba odaga hoosta laga siinaya.
Maya, sideedayba u leedahay eeg sideedayba Waa dareerinayna. Ha ha, bismillaahi. Marka erbebeedu shaqadeedu ma sahlano kolley. Caafi iyo Qaasim way si fiican bay u yaqaaniin, raggaasina waa rag soo jabay ya, annagu waan kala fahansannahay baashan.
Shaqo culus bay hayaan, shaqo culus.
Ha, Ilaahay laakiin wuxuu ku badbaadiyey iminka waxay soo wadaa TikTok, waxay soo wadaa in dadka ay si fiican wax ugu bayaanayso waxa lagu dacweeyey. Ayaan dhaweyd baan arkay waxa lagu dacweeyey inayna dadka dacweeyena u sheegin, waxna ka qabanin beenta lagu dacweynayo. Ya artikalada waa inaan dib usoo wada dhigo. Nin wallow TikTok low dib ula soco filimada. Dadka haddii dacwadi kaa dhammaan weydo, waxaa u badanay ku dacweeye qaar friends kula ah iyo qaar maaragtay dee nacnaclayaala. Dee erbebeduna waaba shaqadeedaba, way kula gashanayaan shamiiska mucaaridka. Ay isagoo kuu saaran bujagta kugu haya, adigu waxaad u malaysaa qof caadi ah ya.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Ha ha, wallahi maanta waan soo dhigi doonaa, waan wada waa screenshot ka wada, waan soo wada dhigi doonaa shaqada, waan soo wada dhigi doonaa. Nacam, waxay kusoo jawaabaysa TikTok waa yaabaysaa wallahi billaahida. Ta kaleete waxay kaloo ma aan ka faa'iidayba, kuwa agency ah baa soo yaa ii soo direen TikTok oo iga yidhaahdeen agenciyada la xidhiidh, waxaa jirta lacag yaroo la bixiyo. Waxaan jeclahay dadka TikTok inay ka faa'iidaystaan lacag yaroo la bixiyo, agencygaasi iyo waxaasi protection buu ku ahaanayaa, wax badan buu kaa difaacayaa, ma garateen? Marka odaygii muxuu yidhi anaa laga qoslaa maxay midida abti soo dhawow.
Waani salaamay, subax wanaagsan.
Subax wacan wanaagsan eedda, waa ku salaamay.
Waani wada salaamay.
Marka agensiyaa jira, iyagana
Sariiriya baa ka soo daadateen duurka.
Maya, waxaa la ii soo sheegay gabadhay dobraday ahayd kitaabkii xusnilmuslimkii bay la soo degtay.
Hay'adda dee adiguna ha igu bilaabin ya, ha igu bilaabin nafti yara suga.
Astaqfirullah.
Waa kaa dee Zakariya ow, anigu kumaba joogaya kowde.
Waa kaa daaya abti, waa kaa daaya.
Dubriyaasha anu ma maqli karo, hay maqashiinba, anu waxaa dubriis ku tiimiya.
Zaag xalay eedada waa ka cadhaysiisay dee taniada waa dubridaysa adu waadi kadib qolkeega ugu teginaade.
Maya, dhooqada baa lagugu ridayaa eedo, bal eeg, waad aamusan tahay, waad aamusan tahay, muud baad iska haysataa, bal caayadii baa deeshaha qaadi kari lahay. Waa dad kuugu soo galaya inay ku caayaan. Isagu dee dhabar buu leeyahay, caayada suu dhabarka ugu leeyahay ninkan waan garan waaye. War maa lagu caayi jiray abta?
May abti, waxaan arkay ma taqaannaa saddex shay, wallaahi abti, saddex shay baan arkay TikToka. TikTok intaan jooga
Maya dee wax la qaadan karaya maaha wallah.
May wallaahi abti, saddex shay baan arkay TikToka intaad joogtid, saddex shay baan arkay. Qolo waxaa jirta nolol kale aan haynin oo inay mayg riixaan iyo inay dadka caayaan uu doonayo, ma garatay?
Marka haddaan aygii iyaba haddaan dhagax ku tuurno, dhagaxdu way dhammaan doonaan, diyaamo bay isku bedelayaan marka dambe.
Dee hay. Maya, inaan la caytamaba anu ma jecli weligayba, cidba lama caytamin abti, dhegeyso. Caydo anu daadaanahay anoo intan ka yarba ma caytamin oo dad isma caayin, haba lee caayaba dee.
Qola cadhada haddaad loo jawaabo.
Dadku ha ku caayaanba, waxay kugu caayaanba ma jirtee, kumana yaqaaniin, meelaad joogtid ma taqaano, waxay doonaan ba iska odhan karaan, taa waa ogola. Laakiin qof kuu soo gashay oo halkaa kuu fadhido ku caayaysa un faraq yahow in bilaa maxaya, yaa dhegaysan karaya abti? Ilaahay haddii laga cabsoodo
May waa sax, waa sax.
Qaadi kar malaa'igtayni baa qaadi kari weyday, wallahi billah.
Waa run, waa run. May anigu waxaan doonayay dadku horta dadkan badankooda abti lama arka garaadkooga, ma garatay? Dadku inay fahmaan bal waxa ay nagu caayeysay iyo wuxuu ku caytamayo qofkan horta in la fahmo.
Maya, dee biidkan Maya, biidkanay ku caytan.
Laakiin dadka qaarkood afkaa kab lagaga dhuftaa. Dadka qaarkood afkaa kab lagaga dhuftaa.
Wax kale ma aha abti, waxa qofkan uu kugu caayayo waa Ismaaciil Cumar Geelon, waxa lagugu haysto cid kale ma dee.
Dee haa, waka.
Ismaaciil Cumar Geelana waa madaxweynaha Jabuuti oo inkastoonan odhanaynba anu je m'en fous de lui, mais madaxweynuhu u yahay dadka reer Jabuuti oo dhan iyay ka xigaan de. Bal waa kaas, waa kaa dartii waxa lagugu caaya ha ka hadlin Jabuuti, waxay ma sheegi kartid.
Iyo lacag Dadka ha u sheegin, yay toosin dadku.
Waa marka 100 dollar loo soo diro, ay 100-kaa dollar buuleegii bay kugu dul cunaysaa, ay kugu dul dijaraynaysaa, weliba ay cayna kuu raacaysa. Bal ka waran, waan cuntaynayaa bay ku tiri, wayna ku caayaysaa, waan kugu dul dijeeraynayaa. C'est trop, wallahi billah, wax la qaadan karaya maaha. Me laakiin caydu qofku iska caytamaanuna wuxuu kugu caay wuxuu kaa garanaya ma jirto. Anu caydaba ma diidan, laakiin dee aaway dumarkii? Way tallowday, adigu way ku dhaaftay.
Waa tallowgaas, Waa run, waa run, tallowgaas.
Adigu way ku dhaafto, markii dambena dumarkii bay doondoonaysaa. Bal la soco, cidba lama hadlin.
May Dadkeenu haa, dadkeena kalsooniduna way ku yar tahay oo ma garatay, haddii qof laga hadlo xataa ma aragtay, wixii way isku soo xakumayaan iyagu inay la sheegayay moodayaan wax kale. Marka waan fahmi karaa, iyaduna JDD bay ku xidhan tahay.
Maya, waa fahmaya waxaasoo dhan waa la socdaa, igama maqlin.
Ninkii ghost la odhanayey Haa, iyo gabadhii kale Faransiiska joogtay, qolo saa iskugu wada xidhan weeyaan.
Waan la socdaa.
Waan fahmi karaa meeshuu ka imanaya wax, wayna garanaysaa iyaduba, ma garatay? Dee markaan u sheegan ka yidhi abti adeerkeed aan u sheegan ka yidhi Sheekh Giraaba lacaaya, haddaad reer uu sheegaysid maad isaga u hadashidna, uma hadli karto oo reerkaabaa wata, dee rag mamaasanaha wata.
Waa la iska fahmaya. Waaye, waa iska fahmaya, waa fahmaya.
Mana odhan karto. Haa, mana odhan karto waa lay wataaye ii dhiga, ma odhan karto.
Haay,
Marka nin walba ninkii anigu waxaan jeclahay ninka tolkiya halkaa usoo fadhiistay ilaa tolkay baan u hadlayaa inaanu reer kale ka ag hadlin uu isagu hadlo.
may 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 Haa, taasi waa fariidnimo Qadiyadaada u soo fadhiisa halka haddaad doonaysa inaad wadashid waa run.
Marka dadkaa la waalayaa, waxaa la doonayaa reerkeen in la mashquuliyo, in wax loo kala sheego.
Ikhtiyaar baa la leeyahay.
Anigu maalintii horena waa anigii halkan lifekay ka sheegayay niga lahaa qolaa wasaabada dhex socota, ma garatay?
Maya, waxa ma waxa ma
Ilaahay amuurtiisa nin kasta Ilaahay baa soo khashafay, wixii baa lagu keenaya. Hadda waa qofkii oo kula taagan oo kula fadhiya iyaa raba dabadaadina inuu wuxuu doono ku sheego.
Subxaan Allah.
Nacam.
Maya, waa subxaan Allah.
Dadka personality inferiority complex, kalsooni darrida dadkii haysata, ma garatay? Wallahi waa tacajab weeyaan.
Maya, waxa waa akhrisan baa idho, wallaahi bilaahi, imika dhulku wuu xumaaday, dadku way xumaadeen, waxa ma fahmaysiinba, wallaahi bilaahi.
Waan u sheegay 10 jeer, war Facebookan dhigaan ka yidhi, waxaanad ahayn haddaad iska dhigto waxaa tahay baad noqon.
Waa run dee, miyaad qarinaysaa?
Waxaanad ahayn haddaad dadkaaga iskaga dhigto waxaa tahay baad noqonaysaa.
Cidba isma qarin karto.
Marka in dadka qaarkood lanala arko innagay dani noo tahay.
Yeesho, May waa soo ugu fiican Haa.
Kalsooni darrida haysa. Haa.
Maya, aniga iga xumaatay, waxaa idhi maya, inaan iska dhaadhacay baa ahaydba, wallaahi bilaahi, baske markay saa tahay waa inaa toole iska baxaba anu, baske ma jecli, maaragtay, maafiishe caannimadanay kuu sheegayaan waa dadka la caayaya.
Labaad baad kaga baxa.
Caan baanahay ya. Maya, caannimadu macayda wuu lagu boodboodayaa Zakariyow, wuu kaa boodboodayaa, wuu yaro boodboodayaa baalku. Haa, sabuur. Zakariyow, hagaag laguma maqlin.
Ma xamaya.
Zaagow, hagaaji my God, waxba uu kaa boodboodaya.
Oo ani codkayga lay maqlayaan moodayay maanta ku dhanay.
May qaqaqaqaqaqdaadays giingaadlaay.
Waxaad sidatay malaha baalkii dhagahan u malayn.
Maayana dile.
Oh, la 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 la.
Lay maqlaa, may maqashiin?
Haa, si fiican iminka. Ma iminka si fiican waa lagu maqlayaa.
Caydu sootaanku waaban xanuunsanahay.